Doctor, dhiiggaas burqaayo maxaa waaye?
Dhiigga waxaa waaye dhiig u dhexeeyo yacni xididada iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo maqaarka dhexdu ku jiraa. Marka dhiiggaas markii laga soo miiro, markaas kadib waxaa dhacayo dhiig cusub jir ku beermanayo. Markuu dhiig cusub jir ku beermado, qofku wuxuu dareemaa marka nafisuu dareemayaa, asaga dhan jirkiisa dhan waxaa isbedelayo, yani suu u kooban yahay isbedelayo.
Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless.
Asxaabtaa soo dhawaada, saaxiibkii Maroole Masal waaye, mininka minikiini waaye. Adiga walaashay, walaalkay, hadda channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fideoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay toobinta. Waxaan joogaa Health and Hijama, toobina la ii suubinaa. Fideogan wuxuu ku saabsan yahay faa'iidada ay leedahay toobinta. Meeshan waxaa iska leh ama qofka suubinaya wuxuu yahay Doctor Yusuf. Doctor Yusuf dakhtar bes ma ahan, toobin wuu suubiyaa. Xataa nin diinta Islaamka markino fasiro waa channel wuxuu leeyahay mataqaanaa luqadda Finishka diinta Islaamka lagu fasiro. Doctor Yusuf shaqooyin badan uu qabtaa, dakhtar bes ma ahan. Doctore, meeqa sanaa toobinta suubinaysa?
Aad u mahadsantahay, Cabdinaasir. Hadda waxaa suubinaya ilaa 15 sano waa suubinaya.
15 sano waqti dheer waaye.
Ah.
Meel laga barta maa jirta, doctore?
Meel oo si rasmi looga barto ma jiro, laakiin qofku waxa waaye khibrad iyo inuu horta hore marka hore bilowga ugu muhiimsan.
Si fiican.
Yani in la baro jirka meesha la sarsari karo, meesha la sarsari karin.
Si fiican Anatomiga si fiican ugu fiican tahay.
Anatomiga in la fahmo qofka, leena qofka hadduu meel qalad saro, waxaa waaye qofkan dhiig baxa ku dhici karo.
Si fiican, xidid hadduu sare iyo waxaas.
Xidid hadduu saro saas oo kaleeto. Tan kale muhiim ah waxaa waayena marmar waxaa arkaysaa qofka markii la toobay in oo si oo hoos loo tooba oo yacni la sarsaro. Hadhowna jirka wuu qolofeysana, jirka hadduu qolofeystana foolxumo noqonaa jirka. Marka taas labadaas oo kale in la iska taxadaro.
Si fiican. Meeshaan aadka u quruxda badan, dabcan lacag badanaa gelisay, intee ku taalaa horta?
Xaruntan haddeer waxaa waaye meel cusub oo soo guurnay, waa Tapanila, xaafadda Tapanila, Helsinki. Waana meesha tareenka u dhow.
Si fiican. Haddaad Helsinki degan tahay, xarunta waxay ku taalaa train stationka Tapanila. 3 daqiiqo oo lugeysa waa meesha tareenka adaa ugu soo degtay, 3 daqiiqo halkan usoo lugeynaysaa. Meel aada nadiif u ah, meel aada loo qurxiyey. Doctor Yusuf aa kuu suubinayaan, qof maxay ii sheeg very professional. Anaa maanta la ii suubinaa, anaa waqti qabsaday. Sababta waqti u qabsadana waxay tahay madax xanuun aan isku arkay, dhabarka murqaha dhan ay xanuunaya, aniga dhandaala iga baxeenin. Doctorku wuxuu igula taliyey toobin inaan suubiyo. Marka anaa toobin maanta la ii suubinaa. Doctor, waa bilaabeynaa.
Kusoo dhawo. Hadda saa ujeediin, Cabdinaasir dhabarka aan ka sameynaynaa, koobabka hotar sureynaa, abaar 5 daqiiq meelahaas ku haynaynaa. Kadibna waxaan bilaabaynaa inaan sarsarno. Nala socda. Hadda marka waxyaalaha sameynaya waxaa ka mid ah yacni muscleka, yacni waa massage camal oo kale. Koobabka waa ku diyaarinaa haddeer Cabdinaasir, anii soo dhaweynaa saa u aragtaan. Marka meelahan dhan haddeer inta waxaa waaye xididada aadaya madaxa, madax xanuunka aad ugu fiican tahay, murqo xanuunka kulli waxaa waaye waxyaalaha u fiican. Badanaa dadka waxaa waaye meelahan oo kale xanuuno kor ama hoos, inta dhabarka qaybta hoose oo kaleeto, fadhiga badan aa keeno. Intan waxaa waaye computerka oo kale, qof hadduu sameynayo shaqo xafiis, madaxan hadduu xanuuno qofka meelahan dhan aa xanuunayso. Marka aad ugu fiican yahay toobinka. Weli waxaan ku darnay madaxana waan ku sameynaynaa. Marka badanaa qofka hadduu madaxa aad u xanuunayo kaleeto, migraine mise saas oo kaleeto, saan meelahan oo kale lagu sameeyo. Hadduu qofka madax xanuun zaaid haynin, inta waxaa ku filan qoorta in lagu sameeyo. Sakiinta marka waa noocaas waaye. Waxaan sameynaynaa markii la sarsaraayo, ma la rabo in la sarsaro si oo hoos, kor kale laga sarsaraya. Haddii hoos loo sarsaro, jirka wuu qolofeysanaya, taasna ma la rabo. Hadda waa kanaa Cabdinaasir, waa la sarsare.
Wax xanuuna ma dareemin.
Wax xanuun ma la rabo. Haddii oo korka marka laga sarsarayo wax xanuun ah in la dareemo ma la rabo. Haddana koobabkaa marka ku celinaa meeshooda. Hadda saa ujeedaan, koobabkaa ku celinaa booskooda. Sarsaritaan kadib waa kaasaa waxuu bilaaba markaa dare inuu dhiigga kasoo burqamo.
Doctor, dhiiggaas burqaayo maxaa waaye?
Dhiigga waxaa waaye dhiig u dhexeeyo yacni xididada iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo maqaarka dhexdu ku jiraa. Marka dhiiggaas markii laga soo miiro, markaas kadib waxaa dhacayo dhiig cusub jir ku beermanayo. Markuu dhiig cusub jir ku beermado, qofku wuxuu dareemaa marka nafisuu dareemayaa, Asaga dhan jirkiisa dhan waxaa isbedelayo, yani suu u kooban yahay isbedelayo. Marka saas darteed toobinka aad wuxuu ugu fiican tahay, yani qof hadduu dareemayo daal badan, hadduu dareemayo madax xanuunka, murqa xanuunka, jirka dhan aa isbedelayo. Hadda saa ujeedaan, dhiig fiican aa ka imaaday Cabdinaasir. Waxaan sameynaynaa meesha waa nadiifinaynaa, kadibna mar labaadaan ku celinaynaa si aan ugu soo miirno dhammaan dhiigga wasaqda. Calaamadaha ugu horeysa oo laga dareemayo toobinta waxaa waaye hurdo hurdo. Qofku wuxuu dareemaya nafis uu dareemayaa, sida haddeer Cabdinaasir oo kale.
Wallahi I feel relaxed, man.
Ha, kan hadda waana massagena waaye, massage oo waxaa waaye deep muscle massage, waana kaleeto wasaqdaas oo si fiicanta madax oo kaleeto iyo dhinacan.
So waxuu iga caawinaa markaas dhiigga si fiican ugu wareego.
Dhiigan si fiican ugu wareega, ha. Dhiiga haddana, dhiiga hadda kaa baxay, dhiiga cusub jir ku beermanaya. Marka dhiig cusub oo fresh ah waaye, marka oo kaleeto oo si fiican marka howshiis u qabsanaya. Dad kasta marka arkaan waxaan dhahaa oo yani murqo xanuun waxaas markii oo aan ka cabanayo, haddiisan jirin wax kale, waxaan dhahaa toos yani sameeya toobin. Aad dad badan dad waxaa jira oo shaqo ka shaqeeyo, fadhi fadhi ka shaqeeyaan, mise ha noqdo xafiis, bus, taxi. Aad dadkaasaa marka waxa waa aad kaleeto u kaleeto aad ugu baahan, waana ka faa'iida 95% dadka waxa waaye waa soo laabanayaan, way jecel yihiin oo Hurdasaan, ha, si fiican meesha si fiican ku caawiyo.
Waa horteed.
Waxa waaye waxyaala calaamada ugu horeysa taas waaye qofku dareemaya. Maanta wax gym waxuma socod soo maahan? Ha, good, all right, you're ready.
Asxaabta, saa aragteen, toobinaa laigu suubiyey. Ani dhan mataqaanaa qof cusub aan dareemoyaa. Waxaan dareemoyaa wax culays inay iga hareen oo kale, ma aragtay? Marka doctore, toobinta maxay tahay sababta loo suubiyo ama qofka inuu toobin yimaado faa'iido ay leedahay maxaa waaye?
Toobinka tor faa'iidooyin aad u badan ay leedahay oo waa markii hadda haddii la dhaho waa la tirinayo, waa runtii aad ay u badan yihiin. Dadka badankood laakiin waxay u imaadaan dhowrka waxay u imaadaan waxaa ka mid ah madax xanuunka, murqa xanuun, ama haddii noqoto qaybta sare oo garbaha ama dhabarka meesha sinta meesha iska qabana meeshaas oo kaleeto, fadhiga badan oo kaleeto. Dad qaar waxaa jira lugahoo kale xanuunaya. Badanaa labada intaasaa ugu badan dadku u imaadaan. Dadna waxay jecel yihiin sunno ahaan, maadaamay tahay sunno tahay oo Nebiga sal ly slam xadiis nagu booriyey inaan sameyno sunno ahaan, dadna u imaadaan.
Si fiican. Toobinta waqti dheer la suubinaya, dad badan suubinaya, waqti dheerna waa la suubinaya.
Dad badan Si fiican, si fiican. Ilaa yani markii aan hadda taariikh ahaan Chineska yani caafi yani medicineka Chineska hadda ilaa hadda xataa way suubiyaan.
Way suubiyaan.
Oo haddana waxaa waaye haddii qofkii rabo aad inuu akhristo, dhakhaatiirtooda suubiya xataa.
Si fiican.
Dhakhaatiirtooda waa la baraa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye waxay isku darayaan yani daaweynta iyo daaweynta oo yani kaniini hadday noqoto iyo daaweyntan oo kaleeto toobinta. Chineska waa samayn jireen, Hindida, Romanska iyo marka imaadana waqtigii oo muslimiinta iyo islaamka iyo kan waxaa aad u faafay.
Si fiican. Waqtigan hadda xitaa aada loo suubiya. Waxaa arka ciyaartooy badan oo UFC da ciyaarto, dabaasha, ciyaartooy orado oo heer Olympic ah, xataa iyagoo lagu suubinayo waa arkay.
Ha, oo haddar waxaa waaye aad waxaa u sameeya dadka oo ciyaartooyda yani aad u xiiseeyaan. Ani xataa dad badan waxaa ii imaaday oo ciyaartooyda oo qaybtan oo yani feerka mise yani haddii noqoto martial artka, dad saas oo kaleeto aad u xiiseeyaan, waxayna ka dareemeen yani isbedel qofka isagoo oo jirkiisan dhisa, ka warqabo jirkiisa. Qaybtan waxay ka mid tahay yani qayb oo jir dhisid ahaan camal oo kaleeto u isticmaalayaan oo yani jirkaas oo dhiigaas oo laga miiraayo wasaqda, jir cusuba, dhiig cusub, dhiig cusub.
Recovery ka caawinaya, wareega dhiiga ka caawinaya, maasha Allah.
Recovery ka caawinaysa.
Doctor, qofkii rabo meeshaan inuu waqti kaa qabsado ama meeshaan waqti ka qabsado, suu kula soo xiriira? Meel lagala soo xiriira ma jirto?
Sida ugu sahlan horta hore waa Facebookna waxaa ku leenahay kaleeto meel page ku leenahay, Instagramna page ku leenahay. Meelna waxaa jira toos looga qabsan karo oo waan furnaa isbuuc kastaba. Aniga iyo gabar oo waxaa jirto walaal oo samaysa iyadan
Si fiican. Xataa gabdhaha haddee rabaan, gabaraa jirto oo suubinayso.
Exactly, ha. Marka labadanba waa qabsanaa meesha, marka toos meeshaasaa laga qabsan karaabo.
Si fiican.
Telefoonkeena iyo adreska wax dhanna meeshaa laga helaya.
Si fiican. Linkiga laga qabsan karo haddaa waqti rabta inaad qabsatid, videogan hoostiisa idiin soo gelinaa. Pageka meeshaan ay leedahay Facebooka, videogan hoostiisa idiin soo gelinaa. Instagramkoodana ma aragtay, pageka hoosa idiin soo gelinaa. Haddii aad rabtiin toobin ama haddaad dareemayso madax xanuun, murqaha ku xanuunayo, dhabarka ku xanuunayo, qoorta ku xanuunayso, hurdo la-aan ku hayso, haddaad rabtid wax ku caawinayo, toobinaan kugula talinaa. Meeshaana waqti ka qabso. Asxaabta daawashada videogan aad daawateen aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Ballanteenuna waa muruq iyo caafimaad.